Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay manfacadii iyo dheefdii la kala kiraysanayay shuruuddii ay lahayd, oo waxaynu waa in labada qofba ay isla og yihiin manfacada la kala kiraysanaya lafdeeda iyo sifadeedaba. Wa calayhi kaa aan soo sheegnay haddaan ku soconno, yushtaradu waxaa loo shardiyaa bay yidhaaheen lisixati ijaarati daari, daarta kiraynteeda, idaa kaanat fii maxilla, markay xaafad ku taallo, yantaficu nnaasu fiihaa, dadku biduuri, daaraha ay u intifaacsan, bisuknaa, degid iyo wagayrihaa, an yubayina, inuu caddeeyo nawca almanfaca, manfacada nooceeda, min sukna aw tijaara aw sanaaca kama dakarna. Wa an yubayina, waa inuu caddeeya nawca tijaara aw isnaaca kadalik, saasoo kale. Wakadalika, saasoo kale, yushtaradu, waxaa loo shardiyaa lisixati alijaarati calaa camalin an yucayina nawca alcamal aladii sayaquumu bihi alajiir. Nooca camalka uu qofka ajiirkahay la imanayana waa in la caddeeya. Waxay leeyihiin culimmadu, shardigaa aan soo sheegnay ee ana manfacada caynteeda iyo sifadeeda waa in la ysla garanayaa, innagoo kaa ku soconno oo ka duulayna, waxa shardi ah marka daar la kiraynayo si ay u ansaxdo, daartaasoo ku taalla meel iyo xaafad dadku ay u adeegsadaan siyaalo kala gedisan, oo masalan daartu meel suuqa bay ku taallaa, waxaa loo adeegsadaa sugno iyo degid waa loo adeegsadaa. Dadka qaarkood guri waxay ka dhigtaan ay dee seexdaan ayay ka dhigtaan, dadka qaarkood meheraday ka dhigtaan, dadka qaarkood tijaaro iyo ganacsi bay ka dhigtaan, dadka qaarkood sanaaco iyo farsamo ayay u adeegsadaan. Waxa shardiga si ay u ansaxdo in nowca manfacada la caddeeya. Manfacada gurigaa loo kiraysanayo ma sugno iyo degidba, ma tijaariya sanaaca? Sidaan soo sheegnay, tijaariya sinaaca hadday tahay, waa in nooca tijaaradaas la caddeeyaa iyo nooca sancada ah. Oo dee haddii ma sancadu yidhaha timir baan ku soo rogayaa, tanaag timira baan ku rogayaayoo wada muusayso oo gidaarkii wada wasakhaynaysaa, iyo karaatoon yaryaroo caadiya baan dhiganayaa, dee waa kala gaaroo waxaa laga yaabaa inuu midna lagu oggolaado, midnaan lagu oggolaanin. Sinaacada lafdeeda dee inuu markaa nin dawaarlaa yahay oo dhagdhagdhagtaa dawaar yarun ku haynayaa, iyo dee mid xadaadahoo wax tumayo gowdaa ku haya oo gidaaradu ay wada dayaamayaan oo sibirhkiiyo marmarkuba kala kacayo inuu yahay, waa inuu caddeeyaa iyada lafdeeda, si aan hadhowta laysu qabsanin, ilaa hadhowta muran baa imanaya aan markaa yacni natiijada la gaadhin oo ummaddu isku aakhira seegto, wakhtigoodii ku lumaa imanaya. Markaa si hadhowta hadday dadku isqabsaanna dee kii gardaran loo qabto, waxa weeye waa in marka hore la caddeeyo. Mushkiladan oo dhan iminka ganacsatadeen iyo isqabsigooda iyo murankoodan dheeraanaya ee maxkamadaha laysla gelayo, waxay shareecadu marka horeba ka hor tagtay baan laga hortegaynin. Yacnii in waxaa lagu shuraakoobayo, waxa laysku darsanayo, wax alla yaale waxaasoo dhan in la caddeeyo, qoraal u lahaado, markhaati u lahaado. Waa la isqarsanayaa iyo aan dakhligeenna iyo waxoogaynu haysaniyo 100,000 aynu isku darsanayno aan cidinayn ogaanin baa la odhanaya, aqal baa hoosta laga xidhaya, waa laysu dhiibayaa, hadhow baa mid kaga deebinayaa, dee qaylaa yeelaysa. Markaa wax alliyaaliyo wax markhaati u ah iyo wax qoraalay haysaana ma jirto. Dee waxay noqonaysaa hadhowta in laysu dhaariyo markaasoo la kala dhaqaajiyo. Markaa saa daraaddeed baa wixii alle wixii laysku qabsanayey shareecadu ay ka sii hortegaysaa. Waxaa kaloo shardiga bay yidhaha culimmadu, si ay ijaaradu u ansaxdo, qofka camal iyo shaqaa loo kaxaysanayaa, waa in la caddeeyaa camalkaa uu qofkaasi la imanayo. Qof kuuliya ayaad kaxaysanaysaa, waad la heshiinaysaa, laakiin waxaad u dirsanaysa waa inay caddahay oo aad leedahay meel baad ii qodaysaa, waxbaad ii xamaalaysaa, meel baad ii xaadha, waxaanaad u dirsanaysa waa inaad u caddaysaa. Laakiin intaad kiraysato una tiraa imisaad maanta iigu shaqaynaysaa yoomkaa maanta.
Oo dabeetana ku yidhaahdo yacni intaasaan kugu shaqaynayaa, hadhow waad tiraa gudaafadan gurintaa dulgeyso, dee kaa yeeli maayo, isqabsi baa imanaya. Hadhowta aday soo kaxayso, wakhtigiibaad iga lumiso, yoomkayga oo dham adaan kugu leey iyo madax bay kuma lihida, markaa shaqee baa imanaysaa. Markaa marka u horraysaba waa in shaqada qofkan loo soo kaxaysanaya loo kiraysanaya waa in la caddeeyaa. Hadduu ogol yahayna dee loo heshiya, haddaan ogolayna laga tagaa. Alcilmu biqadri almanfaca, waxaa kaloo ayana laga maarmaana manfacada iyo dheefda qadarkeeda ayana waa in la og yahay. Wayakhtalifu, waana iskhilaafaya, taqdiirulmanfacati, manfacada qadariddeedu, biikhtilaafi nawciha, nooceeda iskhilaafkeeda. Fa minhaa waxaa ka mid a maa yuqadaru bizaman, manfaco zaman lagu qadaro. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yuqadaru bilcamal, mid camal lagu qadaro. Wa minhaa waxaa ka mid a maa yasixu fiihi alamraani, miday labada arrinba ku ansaxayaan. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa kaloo laga maarmaana manfacada ogaanshaheeda, waxaa kaloo laga maarmaan u ah in la og yahay qadarka manfacada iyo dheeftaa la kala kiraysanayaa. Waxaana la yidhi manfacada qadariddeedu waxay isku khilaaftaa nooca ay leedahay ayay isku khilaaftaa. Manfacooyinka iyo dheefooyinka qofka loo kiraysanayo ama la kala kiraysanayo waxaa ka mid a qaar zaman iyo wakhti uun lagu qadaro, waxaa ka mid a qaar camal iyo shaqo uun lagu qadaro, waxaa ka mida miday labada arrimoodba ku ansaxayaan. Culimmada inoo kala caddayn doontaa. Alif, waataan idhi halkay kirada adeyguna kaga jira uguna hadalka badani waa shardigaa manfacada, ruknigaa manfacada weeye. Famaa tuqadaru fiihi almanaaficu bizamani huwa kullu manfaca, waa manfaco kastoo laa yumkinu dabduhaa, aanay suurtagal ahayn in lagu koobo bikayrihi zaman waxaan ahayn, wa taqilu yaraan wa taksuru badan, ow taduulu dheeraan wa taqsuru gaaban, ka ijaarati duuri lisuknaa, waa daar kiraysigeed gelid. Fa inna sukna daari, daartaa geliddeedu, taduulu way dheeraan, wa taksuru way gaaban. Wa kalijaarati lilirdaac, waa nuujin kiraynsigee nuujin loo kiraysanayey. Fa innamaa yashrabuhu alradiicu, waxa uu cabbaya ilmuhu ee mina labani caana, yaqilu wayaksur. Wa kalijaarati waa kirayn litadyiini jidaarin, gidaar yacnii dhoobayntii ama talbiistii. Fa inna tadyiina, yacni talbiistaasi, laa yandabidu kuma koobmayo riqatan xagga jileecayo wa samaaka xagga qarada. Fa midlu hadihi almanaafic laa yumkinu suurtagal maa taqdiiruha in lagu jaangooyo bigayri zamanin, wakhti waxaan ahayn, lianna taxsiilaha laa yandabitu bigayri dalik, kaa kayrkii kuma koobmayo. Walihaada jaa cala lisaani Shucayb calayhi asalaam an ta'juranii hamaaniya xijaj, waxaan doonayaa inaad ajiir iyo shaqaale i noqoto 8 sannadood. Faqad qadara manfacata istiijaari Muusa calayhi salaam bizaman, wa inama ista'jara, waxaan u kiraystay liracyi wa naxwihi, inuu xoolaha u raaciyo wixii la mida. Waaracyu min hada annawci min almanaafic, racyiga noocan manaafica, waracyu min hada nawci min almanaafic ayuu ka mid yahay. Waxay leeyihiin culimmadu ka koowaad waa waxa lagu qadara manfacada zaman iyo wakhti lagu qadaro. Masalan, waana manfaco kasta oo aan la dabdin karaynin bikayrihi, zaman waxaan ahayn laguma dabdin karo. Way yaraan, way badnaan, way dheeraan, way gaaban. Waa maxay? Waa daar kiraysigeed loo kiraysanayo degid. Guri baad kiraysatay inaad degto, inaad maalin iyo habeen oo dhan hurdi, inaad ku jiri, inaad maalin oo dhan ka maqnaan habeenkii un iman, inaad habeenkii ka maqnaanood maalintii iman. Waa wax mar dheeraanaysa, mar gaabanaysa, mar yaraanaysa, mar badanaysa. Markaa waa in la yidhahdo anigu waxaan kaa kiraysa bil, 10 cisho, 20 cisho, maalin. Markaa maalintaasoo dhan ku wada jir haddaad doonto, ka wada maqnow haddaad doonto. Waxaa la mida yacni nuujin kiraysiga ruuxa dumara loo yacni kiraysanaya ilmaha inay jaqsiiso. Dee hadba ilmaha baahidiisu intay timi naaska jaqsiinaysaa.
Ilmahani inta uu jaqaya, ilmaha naaskan ka jaqayana way yaraanoo way badan. Mar baa laga inuu cuntada iska cuno oo dee maalintii ma laba ama saddex jeer jaqo. Mar baa laga yaabaa inaanu wax kalaba dee isticmaalayno oo afka un ku hayo. Waxaa la mida qof baa tidhi gidaarkaa iisoo talbiis. Dee gidaarkii isku wada mid maaha, meel baa godanoo waa idinka arkay mararka ay talbiisayaan marba imika waxoogay ku dhufanayaan, markaasay ka tegayaan si ay u qallasho, markaasay haddana mar dambe ku soo noqonaya. Leanna waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay 10 senti qara'a bay meelay u baahantao way godantay. Meelna waxaa laga yaabaa inay 1 senti u baahanto, intuu sidaasu ku yidhahdo inuu malqacadda saa u mariyo. Markaa gidaarkaa talbiistiisu isagana in la yidhaahdo un dee qofka lagula heshiyo maalintaa gidaarkaa soo talbiis mooyaane, in loo qadaro la yidhaahdo talbiista intaa leegee qarada intaa leegale ilaa halkaa ilaa halkaasabaa lagaa rabaa, waxa weeye waa waxaan la isla garan karayno, intay qaadanaysa aan la garanaynin. Marka waxay leeyiin mar hadday saasoo kale tahay oonu qaradiisii iyo dhuubnaantiisii iyo qaradii talbiistaasi aanay markaa isleekayn, qofkan isaga waxaa leeyahay maanta u gidaarkaasoo talbiis ama ha u wada dhammaato ama dhexda ha kaga tago, halkay kaga dhammaato un. Isaga qofka maalintaasumbaa laga rabaa. Shaqada waxaa la galaa 7da, 12-kaa laga baxaa, labadaa haddana lagu soo noqdaa, afartaa laga baxaa, intaasumbaa laga rabaa wuxuu qaban karo. Laakiin haddii la yidhaahdo camal lagula heshiiyo, waxa weeye waxaa laga yaaba giddi maanta dee inuu halkaa yar markaa taagnaado ayaa dhici karta, oo wixii dee markaa qofka lagu kiraysanayey ee loo dirayey markaa ayaan iyo manfacadii baan markaa wax la qadarkeedii la garanaya aan ahayn. Waxay leeyihin manaaficda noocaasi waxaan zaman ahayn laguma qadaro, wax kale oo lagu qadari karo oo lagu dabdin karaa ma jiro. Iminka Nebiyullaahi Shucayb markuu Muuse kiraysanayey, dee 8 sannadood baan ku inaad ajiir ii noqoto oo aad dee xoolahaa ii raacda baan kuu kiraystay, waa 8 sannadood. Wuxuu qabanayo gelin hore iyo gelin dambeba inuu la joogayo, inuu gelin la joogayo, yacni waxaasi waxay u taallaa markaa dee curfiga iyo dhaqanka meesha yaal bay u taallaa. Marka waa wax camal laguma qadari kara, zaman baa lagu qadari karaa. Marka waxay leeyihin kiraysiga waa adhigii raaca u kiraystay wuxuu ka mid yahay noocan manaaficda maa tajuusu calayhi alijaaratu min azaman, waxyaalaha markaas ay bannaan tahay ijaarada ay ku bannaan tahay xagga zamankaa. Waidaa qadarta almanfaca bizaman wajaba waxaa waajiba an yakuuna mudda macluuma inuu ahaado oo tabaqaa fiiha alcaynu lmu'ajara, caynta la kala kiraysanaya ay baaqi noqonaysa haaliban sida badan, liyatamakana almusta'jiru si u makansado u suurtagal shaqo kiraysanaya min istifaa'i lmanfacati almacquudi calayha, manfacadan yacni lagu heshiinayo oofsashadeeda. Waalmarjicu meesha loola noqonayo fii macrifati almudda alatii tabaqaa fiiha kullu caynin haaliban inamaa huwa alcurfu ahlu lkhibra, waa curfiga iyo dhaqanka iyo dadka aqoonta u leh. Wayakhtalifu dalika min caynin ilaa caynin ayuu isu khilaafi. Faalardu maalan dhulkii tasixu ijaaratuha 100 sana waakthar, 100 sannadood iyo wax ka badanba waa la kiraysan karaa. Wadaaru tasixu ijaaratuha 30 sana, 30 sannadood yani waa la kiraysan karaa, waa ku ansaxaysaa. Wadaabatu tasixu ijaaratuha 10 siniin, 10 sannadood waa ku ansaxaysaa. Wahaakadaa kullu shayin, shay kasta waxaa lagu kiraysan calaa maa yaliiqu bihi wixii u cunamayey. Wa yuqadiru ahlulkhibra ay qadaraan annahu yabqa hadihi almudda, muddadaa inuu baaqi ahaan, calaa maa yaliiqu bihi oo yuqadiru ahlulkhibra annahu yabqa hadihi almudda. Waxay leeyihiin culimmadu waxaanay ku bannaan tahay ijaaradu ee xagga wakhtiga ah, marka wakhti lagu qadarayo arrimo kalaa laga maarmaana oo loo shardinayaa. Waxay leeyihiin manfacada marka iyo dheefda la kala kiraysanaya zaman iyo wakhti lagu xadido ee lagu jaangooyo, waxa lagama maarmaan ah muddadaa la kala kiraysanaya shaygaasi inuu yahay muddo shaygaa la kala kiraysanaya uu joogi karo, muddo uu joogi karo. Si dee muddadaasoo dhan la kala kiraystay ay qofkii kiraystay suurtagal ugu noqoto manfacadii uu kiraystay ay ku heshiyeen inuu oofsado.
Oo masalan dee haddii iminka sandaqad la kala kiraysanayo, lana yaqaano masalan dee sandaqadaasi inay meel xeeba ku taallo oo gebigeedaba markaa dee daxalku googoynayo oo haddii ama alwaaxdii waxa dhugu tahay aboor iyo waxbaa cunayo, gebigeeduba 2 sannadood wax ka badanba haddii aanay joogaynin, dee 10 sana kaa kiraya ma ansaxayso. Ilaan 2 sano markay joogto waa baaba'aysaa, 8dii sannadeed dambe halkee la isla qabanayaa? Shaygaa zamanka iyo muddada lagu kala kiraysanayaa waxaa laga maarmaanaa muddo ay cayntaa iyo shaygaasi joogi kara inay tahay. Haddaba halkee loogu noqonayaa ee lagu garaya muddada uu shaygani joogi karaa qaalib ahaan? Waxay leeyihiin waa curfiga iyo dadka aqoonta u leh. Curfiga iyo dadka aqoonta u leh ayaa loola noqonayaa. Dee hadday dhis tahay, dadka dee muhandisiinta ahee wax dhisaa ayaa la odhanaya waxaan intuu joogayaa. Hadday xoolo tahay, dee xoolaha loola noqon. Waar awrku intuu tamariyaabaa la leeyahay, ama dameerku intuu tamariyaa. Dee haddii la 30 sano ayaan awrkaa kiraysay, dee 30 maba gaadhay, 15 jir ma dhaafaya haddii lagu yidhaahdo, ama 17 jir hadduu gaadhaba 15 jir wuu duqoobaya, shay lagu qaadi maayo. Dee 30 sano in la kiraysaa markaa ma bannaana. Markaa dadkii dee xoolaa yaqaanay waa in la weydiiyaa, la yidhaa neefkaasi intee buu tamarinaya wax qaadayaa. Marka waxay leeyihiin waana dee min caynin ilaa caynin buu iskhilaafayaayo, shayba shayga kaluu ka duwan yahay. Dee dhul markay tahay, dee 100 sano iyo 200 sanoba waa la kala kiraysan karaa, ile dhulkii dee waxba noqon maayo ilaa inta qiyaamo ka dhacayo. Daartii dee sida fiican u dhisnaydee dhagaxa ahayd 30 sano waa la kala kiraysan karaa. Dee shaygii daabada ahaayee da'diisu dee dhowr iyo toban jirka iyo markaa dee laatanka ay gaadhaysay 10 sannood waa la kala kiraysan karaa. Shay kasta waxaa lagu kiraysanayaa waxa u habboon ee dadka ahlu khibrahayna ay ku qadaraan, ay yidhahdaan intaa shaygu waa joogayaa. Maa yustathnaa min zamani alijaara, zamanka ijaarada waxa laga soo reebayo. Wa yustathnaa min azamani almustajari calayhi, zamankaa loo kiraystay waxaa laga soo reebaya azaman aladii tastaqriquhu alcibaadaat alwaajiba, cibaadooyinka waajibka ay intay qaadanayaan, allatii taasoo laa tu'adda aan la gudanaynin ilaa fi lmuddati almustajari calayha, muddadaa loo kiraystay dhexdeeda mooyaane. Wakadalika awqaatu acaam almuctaad, waxaa la mida wakhtiyada raashinka ee loo caado leeyay lada alujaraa'i waalmusta'jiriin, kuwa la kiraystayaasha shaqaalaha iyo kuwa kiraystayaasha. Wakadalika idaa kaanat ilmudda muqadara, markay tahay bizamanin tawiil, wakhti dheer mid lagu qadaray, istudniya ayaamu lciidi haabitati bisharci, waxaa laga soo reebayaa maalmaha ciidaha ee sharciga ku sugan, wa ayaamu tactiil iyo ayaamaha fasaxa athaabitati bilcurfi, dhaqanka ku sugnaatay. Fa ina alajiira yastaxiqu alajra cala hadihi alayaam, waa mudanaya, wa tilka alawqaat, walow lam yunasa calayha, yaama lagu caddaynin fi lcaqdi. Falaa yanqusuhu lmusta'jiru shay-an, ka nuqsamin maayo min alajri almuttafaq caleyh, ajrigii iyo mushqaayadii loogu hesheeyey, lilyowmi maalinta, aw ishahri bisha, aw isanati ama sanada. Waxay leeyihiin culimmadu zamankaa iyo xilligaa la kiraystay waxaa jira xilliyo laga soo reebayo. Masalan qof baa la kiraystay, qof shaqaale ah baad kiraysatay oo tiri ii shaqee, waxaad kula heshiisay sannad, waxaad kula heshiisay bil, waxaad kula heshiisay maalin. Wakhtigaa aad kiraysatay waxaa laga soo reebayaa xilliyada cibaadooyinka waajibka ahi ay qaadanayaan ee aan la gudanaynin muddadaa la kiraystay dhexdeeda mooye xilli kale. Qof baa kuu shaqaynayaa, dee salaaddii duhur markay gaadhiya, tii casr markay gaadhiya, maqrib iyo cishaa iyo subaxba wuu tegayaa. Maxaad u tagtay yacnii lama odhanayo, sharcan bay ka reebantahay. Qofku waajib horaa saarnaa, waajib horaa saarnaa oo wakhtiganba uu ka reebnaa, wakhtiga qofkani kula gelayay ilaahayba horaa uga kiraysnaa wakhtigani, shaqaaduu kumale isaguna kuma leh. Kadalik xilliyada raashinka ee ay wax cunaan alujaraa walmustajuraa, waa ajiira, waa qofka shaqaalaha iyo mustaajiriin loo shaqeeyaha. Xilliyada wax la cuno, haddii sideena saddex waqti la cuno, haddii laba waqti un wax la cuno, Xilliyada wax la cunayana kuma jirta, ayana xilligii kirada way ka baxsantay. Haddii ay masalan wakhti dheer oo kale ay wakhtigan kiradu ay tahay, sida sanad oo kale, waxaa laga soo reebayaa maalmaha ciidda. Qofku maalmaha ciidda fasax buu leeyahay, maalinta ciidul adxaa fasax buu leeyahay, ciidulfitriga fasax buu leeyahay, ayaamu tashriiqa haddii markaa la raaciyana qofkaasi fasax uu sharcigu siiyey buu leeyahay oo adigu aanad ka hor istaagi karaynin. Maalmaha cudlada ah, fasaxa ah, ee curfiga iyo dhaqanka iyo dadka dhulkaa degani ay ayana leeyihiin, iyana xaq buu leeyihi. Iminka waa tan dee maalmihiiba adduunkiiba wada maalin midhanun laga dhigay ee maalin walba wax loo sameeyey. Waa innagan iminka markaa awalu sana alhijri, awala sana miilaadi, yacni maalmo badan maalinta mawlidka waa nin iminka ayaamo fasax leh. Ayaamaha fasaxa qofku hadduu iska seexda xaq buu leeyahy. Telefoon kuma garaaci kartid, maad maanta maad iska shaqaysan may, hadduu kudhaa waan iska seexanayaa, xaq buu leeyahy inuu iska seexdo. Hadduu kuma dirqin kartid, marka hore ka reebanta, curfigaa ka reebaya oo shaqo kuma lihid. Haddaba waxay leeyihiin qofkan ajiirkaahi mushqaayadii maalmaha iyo xilliyada wuu mudanaya, walow caqdiga iyo heshiiskaba yaanay ku jirin. Markii hore ku heshiiseen maalintii inta salaada fasax baa tahay, maalintii inta cuntada fasax baa tahay, iyo dee xilliyada la seexdo. Qofka har iyo habeen taagna xaquuma lihid. Xilliga shaqadu wakhti buu leeyahay. Marka xilliyadaasi wayayaan laba caddaynin cuntada iyo salaadaha iyo xilliyada ciidaha iyo fasaxyada markaa curfiguu leeyahay yaan caqdigaba lagu caddaynine. Inta aad qorato wixii aad mushqaayaddaad kula heshiisay maalinta ama bisha ama sanadka ka goosan maysid oo odhan maysid maalin baynu dee ku heshiinay, waan ku eegayo, saacaddaan ku hayo, duhurkii nusa saac baad ku maqnayd, casarkii nusa saac baad ku maqnayd, labadaa nusa saac baan kaa jaraya, saacad baa kaa go'an, waxaynu ku heshiinayoo dee 8 saac baydaan adii shaqaysay, 8dii saac 7 baad igu leedahay, ma odhanaysid. Saacaddaa uu maqnaa xaq buu leeyahay, wax mushqaayadood ka goosanaysaana ma jirto. Sanadkii ama bishii intaa uu fasaxa ahaa maalintaa jumcada oo kale yacni ka goosan maysid. Mar haddii wuxuu uu yahay shay curfiya ama sharcigu markaa arrintaa uu sugay, yacni mustathnan sharcan aw curfan, sharci ahaan ama curfi ahaan ayay uga reeban tahay. Waxyaalaha xilliyadan dambe masalan muran ka dhaco kale, dadka mucallimiinta ah ee ama macaahidda dee ama madaariska oo kale, bil fasaxa baa jirta. Dee bishan fasaxaahi 12kii bilood ee lagula heshiin bay ka mid tahay, leanno qofkani bishan waxba qabsan kari maayo, maamuluuna waxba qabsan kari, kiradii way ku socotaa bishana. Bishii kiradii hadduu meel kiraa ku jiray, kiradii dee laga jari maayo, kiradii way ku socotaa. Macallinkii meel kale u shaqo tegi maayo, aduu kuu joogaayo bishaa dee intuu iska tago meel kale u shaqo tegi maayo, bishaasi markay dhammaato aduu ku soo noqonaya. Markaa waxa zawbaca iyo dee dabayl iyo buuq looga kiciyo bil bay fasax ahaayeenoo wadaadada lagu wareeriyo la yidhaahdo bishaa miyaana lagu leeyey? Ha, waa lagugu leeyey, aduu kuu joogaa macallinkii, maamuli aduu kuu jooga, kiradii baa ku socotaa, marka waa lagugu leeyey. Maaha markaa wax dee qofku iska qaadanayo bilaash ku qaadanayo maaha, wuxuu markaa u joogo uu leeyahay weeye. Ba maa tuqadaru fiihi almanaaficu bilcamal, waa waxyaalaha lagu qadaro manaaficda camal. Wadalika idaa kaanat almanfaca, waa markay tahay manfacadu macluumatan mid la yaqaano fii daatiha, walaakinaha qad tastaqriqu inay qaadataa lakaa zamanan yaqsuruhu waqti gaaban oo yatuulu, falaa yumkinu dabduhaa bihi, in lagu dabdiyaa markaa ma suurtogelayso. Wadalika kalistiijaari waa kireys likhiyaadati thawbin maro tolideed, wa tilaa'i jidaarin gidaar rinjiyeyntii, wa dabki dacaami raashin kirayntii, wa naxwi daalika iyo kaa wixii la mida. Fa ina midla hadihi almanaafic, manaaficdan oo kale, tuqadaru bilcamali baa lagu qadara, walaa tuqadaru bizamani laguma qadaro, lianna azamana fiiha qad yatuulu wayaqsur, inuu dheeraadu gaabtaa la arkaa, baynama alcamalu fiiha mundabidun wa muxadad, baynamaa la arka inuu yacni camalku yahay mid kooban oo xadidan. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay wixii manfacada zaman lagu qadarayey. Halkana waxay culimmadu kaga hadlayeen wixii manfacada lagu qadarayey camal. Waxay leeyihiin manfacada camal waxaa lagu qadaraa markay shaygan manfacadan iyo dheeftan la kala kiraysanaya qofkan loo kiraysanaya ay tahay macluuma fii daatiha, lafahanteeda waa la garanayaa, laakiin wakhtigeeduna wuu dheeraan karaa, Waanu gaaban karaa. Markaa suurtagal ma aha in lagu dabdiyo zaman iyo wakhti. Masalan qofka maryo tolid baa loo kiraysanayaa. Dee waxaa la leeyahay markaa waa inaad markaa dee intaasoo maraa loo dhibay, waxa leeyahay intaasoo mara ii tol. Markaa wakhtigu qaadanaya intay doontaba ha noqoto. Waa camal baa lagula heshiinayaa inuu maryahaa tolo. Waxaa lagula heshiinayaa gidaarkaa inuu rinjiyeyo, gurigaa inuu rinjiyeeyo. Dee intay doontaa ku qaata, ama caawa ha shaqeeyo, maalin iyo habeen ha isugu bixiyo, ama 8 saacadood ha shaqeeyo. Isaga waxa laga rabaa oo shaqadaasaa laga rabaa, intay doonta ha la qaadato. Wakhti yar buu kaga soo bixi karaa, wakhti dheer bay la geli kartaa. Raashin gelintii weeye. Qof baad maanta dee inuu markaa dee casuumad kuu kariyo aad markaa aad kula heshiisay. Dee waxaad leedahay 10 qof iigu samee cunto ayaad leedahay ood kula heshiinaysaa. Dee hadduu 10 kaba ku dhammeeyuu iska beddesho kudhaa waa taa ka guro un waaniga wixiisu kaa duldhigae. Dee waa wax suurtagala. Dee inay kowda la gashana waa suurtagal. Markaa isaga xilligay doontaba ha la gashee, isaga 10-kaa qof casuumadooda oo waxaa iyo waxaa iyo waxaas iyo hilib iyo kalluun iyo digaag iyo bariis iyo waxaa la samaynayo baa lagula heshiinayaa. Markaa isaga ama ha u dheeraato ama ha u gaabato, isaga camal iyo shaqaa lagula heshiinaya, waa raashin karinteeda. Markaa waxay leeyihin manaaficda noocaasoo kale ah waxaa lagu qadaraa camal ee zaman laguma qadaro, leanno zamankii waanu dheeraan karaa, waanu gaaban karaa. Hadduu markaba ka baxo masalan, dee waxaa imanaysa inaad tidhaahdo waar dee niyo yoom dhan baan kuhi meeshan rijeeyo, adigan dee ka baxay sagaalkiibe, dee mashaqaddii wax iga daa ayaa imanaysa. Markaba nin gacan fudud buu noqon karaa ka gaadhsiiya. Dee midaan gacan fududayn markaa aad u culus buu noqon karaayoo dee gabal kugu dhaco. Markaa waktigii waanu dheeraan karaa, waanu gaaban karaa. Mar hadday labaduba dhici karaan, waxaa lagu leeyahay camal iyo shaqo un qofkaa shaqo u dir. Waxyaalahay diidayaan saynu iman doonno waxaa ka mid ah in labadiiba la israaciyo oo la yidhaha waxaan kaa doonayaa gurigaa maanta inaad samayso, isla maanta dhammaantiin inaad dhammayso. Dee waxaas dhici karta inay camalna waad u dirtay oo ah gurigaa dhammaantiin aad rinjiyeeyo, waktina waad ku xadee, waxaad tidhi maanta. Labadii markaa iskeli maayan qofkan, ama waxaad tidhaa adigu maantaan ku kiraysa ama maqsiniya laba ka gaadhsii, ama waa inaad tidhaahdaa waar gurigaa rinjiyeytaan kaa rabaa 3 iyo 4 cisho wuxuu doonaha ku gaadhe, oo labadiiba markaa haysu raacin oo haysu dhexgelin. Markaa qaarkood labadaba la israaciyo, zamankiiyo waqtiga, zamankiiyo camalkubana way jiraan. Qaar saa u kala socan oo zamanun ku ansaxa iyo qaar markaa camalun ku ansaxa iyo qaar la ysu raacin karo ayay markaa noqonayaan. Darisku markaa qeybtii hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.